Waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, aniga iyo tiimkayga warbaahinta qaranka. 6dii fiidnimo ee xalay ilaa waqtigan waxaynu u taagnay sidii bulshada Soomaaliyeed ugu soo tibi lahayn wararka arrimaha doorashooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbaahinta qaranka ayaanu ugu xil saarnayn si aan halkaasi bulshada Soomaaliyeed uga gaarsiino xogaha ku aadan arrimaha doorashooyinka oo markii ugu horreysa Soomaaliya ka dhacaysa ama gobolka Banaadirba ka dhacaysa. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir goobo kala duwan ayay dadweynuhu ka codaynayeen, gaar ahaan degmada Xamarweyne xarunta ugu weyn ayay kumanaan dadweyne ah ay codkooda ka dhiibteen si ay mustaqbalkooda uga fikiraan, islamarkaana ay u doortaan qofka mustaqbalkooda ay ku habboon ama ay u arkaan oo uu hoggaamin doono. Warbaahinta qaranku inta halkaasi ku sugnayd waxay la kulantay dadyow kala duwan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay oo ku aadan arrimaha doorashooyinkaasi. Qaarkood waxay ka mid ahaayeen dhallinyarada jiilka cusub ah oo aan horay doorashooyin noocaasa u soo arag. Iyagu waxay u arkeen fursad cusub oo ay maanta ay fursad u heleen in codkooda ay dhiibtaan, maadaama doorashooyinka hore ay ahaayeen doorashooyin dadban, islamarkaana xilligan Soomaaliya ay ka bilaabato doorasho qof iyo cod ah ay tahay fursad aad u weyn oo dadka Soomaalida ay kusoo dooran karaan mas-uulka ugu sarreeya waddanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo mustaqbalkooda hagaajin doona. Xilligan oo ah 6da fiidnimo, guddiga doorashooyinka ayaa soo gabagabeeyey codbixinta dadweynaha, waxaynu sugnaaba ku dhawaaqista natiijada. Waxaa sidoo kale shaqada warbaahinta qaranka ugu weheliyey Cabbaas Maxamed Faarax oo ah kaamirmaankayga gaarka ah ee maanta tebinta tooska aadka ugu quruxda badneed ee ka imaanaysay degmada Xamarweyne kaalin weyn ka qaatay.